بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في xadiidi Kacb ibni Malik ayaan ku dhex jirnay weli oona noo dhammaanin. Qaybtii xadiidka uga dambeysay ayaanu maraynay. Waxaan joognay Kacab oo yidhi radia allahu canhu: wallaahi ma tacamadtu kadbatan mundu qultu dalika lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ilaa yowmina hada. Wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartay, maa tacamadtu, ma u qasdin oo ma doonin, kadbatan, been sheegiddeedu, mundu laga soo bilaabo wakhtigan u sheegay rasuulka Allah, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, arrintaasi. Wuxuu yidhi: ilaa yowmi haadaa, maalintaydan aan joogon warka sheegayo inta laga soo gaaro. Wuxuu intaa raacshay: wa innii la arjuu, waxaan rajaynaya on Alla ka rajaynaya, an yaxfadanii Allahu tabaaraka wa tacaala fiima baqiya, waxay cumri ii harayna inuu Allah been iga ilaaliyo. Intaa ayaan joognay. Qaala, wuxuu yidhi Kacab marka: faanzala Allahu tacaala, Alla wuxuu soo dejiyey aqbalkii towbadeennu. Allah wuxuu ka soo dejiyey aayaddani oo Rabbi yidhi: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari aladiina ittabacuuhu fii saacati alcusra. Dhab waxaa ah Allah inuu ka towba aqbalay nabiga, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, iyo walmuhaajiriina iyo walansaari, oo labadii qeybood oo saxaabada ka koobnaayeen kala ahaayeen, oo ah aladiina kuwii ittabacuuhu raacayn, ku raacay, fii saacati alcusrati, waqtigii dhibaatada, waa waqtigii duulaankii loo baxay weeye Tabuuka. Waqtigana aad aad buu u kululaa, masaafadana aad iyo aad ayay u fogeed, cadowga lagu duulayayna cadow cudud weyn buu ahaa. Idan Rabbi wuxuu ku tilmaamay waqtigaa la baxay waqtigii dhibaatada, fii saacati alcusra, nacam, waqtigii culayska kuwii raaceen, min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqin minhum, kadib markii laabo badan ay iisheen oo ay duulaankaas inay ka haraan isaga iisheen. Calaa kullin, aayadda dhammaadkeeda Rabbi wuxuu yidhi: tuma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Markaas Rabbi waa ka towba aqbalay. Towbadooda horey u jirtay wuu u joogteeyey weeye, nebigii iyo muhaajiriinta towbadoodiibuu u joogteeyey. Maxalla shaahidka ama meesha aayadda loo keenay waxaa weeye aayaddaa dambe: wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh tuma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa altawaabu alraxiim. Aayaddaas weeye maxalu shaahidka. Wacala athalaatha waxay ku cadfan tahay laqad taaba allahu, ay wataaba allaahu, alla wuxuu ka towbo aqbalay, cala athalaathati, saddexdii, aladiina kuwii khullifuu la dibdhigay oo arrintooda rasuulka uu dibdhigay, ilay munaafiqiintii beenta ama beenbeenta ku cudur daartay. Rasuulka wuu ka yeelay, wuu ka oggolaaday. Waxay ka codsadeen oo Alla dembi dhaaf uga baryana wuu ka yeelay, Alla uga baryay. Ha ahaatee uma meel marin, xag Allay ka meel mari wayday. Marka saddexdaani waa saddexdii runta ka baxday inaynan cudurdaar lahayn oo ay u hareen saddexdii sheegatay. Saddexdaa way saddexdan Rabbi uu ka towba aqbalay. Aladiina kuwii khullifuu la dibdhigay. Dibdhigitaanka ma aha duulaankay isaga hareen, waa dibdhigitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kacbaa noo fasiri doonaa rasuulka dibdhigitaanka arrintoodii uu dibdhibay oo uu yidhi adinka iska taga ilaa arrinkiina uu Rabbi ka xukumo. Dibdhigitaanka aayadda lagu tilmaamay waa kaa.
Marka Allah wuxuu ka towba aqbalay oo kale weeye cala athalaathati, saddexdii khullifuu la dibdhigay arrinkooda, xataa idaa daaqat calayhim alardu, ilaa ay arradii ku ciriirantay, bimaa raxubat, waxay arrada waasac tahay oo uu Rabbi yidhi wa ardullaahi waasica, ayaa haddana murugadii iyo waxshadii iyo go'doonkii qabtay ayay arradiiba ciriir ku noqotay. Rabbi wuxuu ku tilmaamay wadaaqat calayhim anfusuhum, naftoodii ayaa ku ciriirsantay oo ay meel ay la galaan iyo meel ay ku aaminaan ayaynan helin heli waayeen. Wadannuu an laa malja'a min Allah. Dannuu meeshan yaqiin wey, waxay yaqiinsadeen an laa malja'a inuunan jirin meel la magangelo ilaa Allah, waxaanan ka ahayn meel la magangelo inaan jirin hubsaday, kadibna Allah magangalay wey. Uma taaba calayhim, Rabbi waa ka aqbalay, liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu Alraxiim. Ilaa aayadda kale ka sii dambayso oo uu Rabbi yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Lay raggani waxay ku badbaadeen towbadooda lagu aqbalay munaafiqiintii beenbeenta ku cudurdaatay oo uu Rabbi yidhi wama'waahum jahannam, hooygooda waa jahannam. Markii uu Rabbina soo yidhi sayaxlifuuna lakum litardaw canhum fain tardaw canhum faina Allaha laa yardaa can alqowmi alfaasiqiin, faasiqnimaa lagu sumaday. Aayadda kalena waxay ahayd yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'min. Maxay ahayd? Litardaw can, maxay ahayd? Faacriduu canhum inahum rijsun. Yaxlifuuna lakum, maxay ahayd? Waxay idinkugu dhaaranayaan oy bilaahi alla idinkugu dhaaranayaan litucriduu canhum, inaad iska dhaaftaan ood ka jeedsataan. Rabbina wuxuu yidhi faacriduu canhum, ka jeedsada, inahum rijsun, way marka ugu horeysa waa qurun ama waa najaas ee isaga jeedsada. Maxaa dhacayaa haddii aad idinka iskaga jeedsataan oo iska daysaanna? Maxaa ka dhacayaa? Innahum rijsun wa ma'waahum jahannam, hooygooda halkaa weeye jahannamo waay la yidhi. Idan qoladan saddexda ah, Kacab ibnu Maalik, Hilaal ibnu Umaya iyo Hilaal ibnu Umaya iyo maxay ahayd saxaabigii kaloo ahaa, maxaa Hilaal ibnu Umaya iyo Hebel ibnu Rabiic, waxay ku badbaadeen runta ayay ku badbaadeen oo towbadooda Ilaahay ku aqbalay. Idan Rabbi guud ahaan mu'miniinta wuxuu faray laba arrimood meeshani: ittaquu Allah, cabsi alla uu faray, wa kunuu maca asaadiqiina, runlayaasha ka mid noqdana wuu yidhi, oo mar waliba run baa nala faray. Aayaddaas ayaa ku soo degtay buu yidhi towbadeennii aqbalkeedii. Ilay mar hore waa kii uu weydiiyey rasuulka Allow ee bishaarada ma xagga aday nooga timid mase xag Allah nooga timid? Rasuulkana waa kii ugu jawaabay xaggayga maheen, xagga Allah ay ka timid. Bishaaradii way aayadahani. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi maa ancama allaahu calaya, Allah ma igu nimcaynin, min nicmatin, nimco ima siinin oo iga nimcaynin, qatu weligay, bacda id hadaani illaahu, kadib markuu Rabbi islaamka igu hanuuniyey, Rabbi nimco iguma nimcaynin acdama ka weyn fii nafsi, naftayda dhexdeeda kala weyn, min sidqii, run u sheegidaydii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam aan u run sheegay, an laa akuuna inaan ahaanin kadabtuhu, mid u been sheegay inaan ahaanin oo aan rasuulka run u sheegay. Nimcadaasuu Rabbi i waafajiyey nimco ka weyn islaamnimo gadaasheed. Wuxuu yidhi Allah ima ijsinin oo aniga sidaan u arkayo. Nacam, oo markaas intaan u been sheego rasuulka, fa ahlika, aan u halaagsamo, kamaa halaka, say u halaagsameen, aladiina kuwii kadabuu rasuulka u been sheegay. Nacam, ina Allaha tacaala, Allaha sarreeye, qaala wuxuu ku yidhi liladiina kuwii kadabuu beenta sheegay, rasuulka u been sheegay, xiina anzala alwaxya, waxyi markii uu soo dejiyey, Rabbi wuxuu ka yidhi Shara maa qaala liaxadin, qof wuxuu u yidhaahdo hadal eh wuxuu ugu xumaa buu Rabbi ka yidhi. Ilaa qoladii runta ku cudur daaratayna oo runta sheegtayna towbadoodii aayadaha lagu soo dejiyey, kuwii beenbeen ku cudur daartay oo rasuulku u been sheegayna waxaa weeye arrintooda aayadahaasuu Rabbi uga warramay. Wuxuu yidhi haddii aan been u sheegi lahaa rasuulka waxaan u halaagsami lahaa siday u halaagsameen kuwii rasuulka beenta u sheegay oo Allah waxyi markuu soo dejiyey uu ku yidhi wax bani aadam lagu yidhahdo wixii ugu xumaa. Maxay ahaayeen? Aayadahana ka mid ahaa. Rabbi wuxuu yidhi sayaxlifuuna lakum ida inqalabtum ilayhim, markii aad u noqotaan Madiine aada uga tagtaan waxay idinkugu dhaaran doonaan billaahi Allah lakum, adinkay idinkugu dhaaranayaan. Waa maxay u dhaaranayaan? Litucriduu canhum, in aada isaga jeedsataan. Ee fa acriduu canhum, isaga jeesta, waxay yihiinba ma lahine muhima ah waxa way looga daydaay ama looga jawaabaya ma lahin, isaga jeesta. Innahum iyaga rijsun qurun wey. Rijsiga qurunkana waa noqdaa, nijaasadana waa noqdaa. Innahum rijsun weeye. Adduunka maxay ku yihiin? Waa nijaas, qurun wey. Wa ma'waahum hoygooda aakharuna jahannamo weeye. Allahu akbar. Jazaa'an abaalmarin lagaga abaalmarinayo bimaa waxay kaanuu ahaan jireen yaksibuuna kuwii kasbado. Nacam, dembigii hora saddex dembi bay isku wadeen: munaafiqnimo oo ah afka islaam uurka gaal ah, haddana jihaadkii oo isaga hareen oo dembi kaloo weyn ah, saddexaad beentii ay haddana ka sheegteen oo ku cudur daarteen oo dembi saddexaad ah. Idan wixii ay la yimaadeen oo galabsadeen oo xumaano ah, nacam, abaalkoodu ayaa jahannamo hooy looga dhigay. Aayadda kaleen Rabbi wuxuu ku yidhi yaxlifuuna lakum litardaw canhum, waxay u dhaaranayaan lakum idinka idinkugu dhaaranayaan litardaw canhum, inaad ka raali noqotaan oo aada saamaxdaan. Fa ina Allaha laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin. Xataa haddii idinka ka raali noqotaan qola ardaale ah faasiqiin ah Rabbi ka raali noqon maayo. Waa rilaha Allah waa abaalgud aad iyo aad u qiimo badan, dadoo dhan uunan gaari karayn. Nacam. Qaala Kacbun wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahayn khullifnaa kuwii la dibdhigay ayuhaa athalaatha, annaga saddexdeenna can amrin ayaa nagala dibdhigay. Arrinta nagala dibdhigay waa tii munaafiqiinta laga oggolaaday. Can amri ulaa'ika aladiina qabila minhum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xiina xalafuu lahu. Annaga waxa way saddexdeenna waa kuwii nagala dibdhigay arrinka aladiina kuwii qabila minhum uu ka oggolaaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, cudurdaarkoodii uu ka oggolaaday oo dembi dhaaf Alla uga baryay, xiina xalafuu lahu markay u dhaarteen oo ay been ugu dhaarteen. Waayo waxa uurka ku jiraay Allah kaliya ogaan karaya. Aadanahase waxa qofka daahirkiisa ka muuqdo ama ereyaho afkiisa ka soo baxo unbuu ku xukumaya oo ku go'aan qaadanaya, laakiin uurkase Allah kaliya ogaan karaya. Daahirka kaliyaan leenahay, natawakalu saraa'ila ila Allah. Idan wixii qarsoone ah Allah ayaanu wakiilanayna. Idan rasuulku waa ka aqbalay, ha ahaatee Allah ayaa ku fadaaxeeyey. Fabaayacahum wastakfara lahum, waa kaa rasuulka markii ka oggolaaday cudurdaarkoodii oo kula ballamay waxaa weeye islaamka iyo ahalkiisa inay difaacaan, dembi dhaafna uu u baryay. Iyo wa arja'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam amrana, annaga arrinteena wuu dib dhigay buu yidhi rasuulka naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, xataa qada Allahu tacaala fiihi bidalik, ilaa uu Allah arrintaasi ka xukumay. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu ka yidhi marka xukunkaas wacala ahalaathati Wacala alhalaathati aladiina khullifuu, khullifuudaasuu noo fasiri rabaa. Wuxuu yihi walaysa ma ahin aladii midka dakara uu Rabbi sheegay oo mimaa khullifnaa dib u dhigitaankeenna ah, ma ahin takhallufunaa can alghaswa, duulaankii aan ka dib dhacnoon ka harnay ma ahin. Meesha la yidhi wacala aladiina khullifuu, wacala athalaatha aladiina khullifuu, ereygaana kuwii la dibdhigay ama la reebay, ma uu yidhi reebitaankeenii ama dibdhaceennii aan duulaanka ka dibdhacnay looma jeedee, wa inamaa huwa wuxuu yahay takhliifuhu dib u dhigiddiisa rasuulka calayhi asalaatu wassalaam iyaanaa innaga uu dib noo dhigay, iyo wa irjaa'uhu akhiritaankiisii amranaa arrinkeenna uu u dibdhigay canman khalafa lahu dadkii uu u dhaartay, canman xalafa lahu dadkii uu u dhaartay uu teenna ka dibdhigay, wactadara ilayhi uu cudur daarteen oo faqabila minhum uu ka ogolaado ka aqbalay keenna uu ka dibdhigay. Waxa aayadda ka hadashay waa u dibdhigitaanka rasuulka arrinteena uu u dibdhigay buu yidhi. Nacam, alxadiidu muttafaqun calayh. Wa fii riwaaya, riwaayad kale oo xadiidkan leeyahay oo lilbukhaari u sugnaatay, waxaa ku jirtay Kacab inuu yidhi ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja fii ghaswati Tabuuka yowma alkhamiis. Rasuulka naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene wuxuu u baxay duulaanka Tabuuka markuu baxayay maalin khamiisa. Sida badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam safaradiisa khamiistuu baxi jiray. Waa sunno loo baahan yahay in lagu dadaalo, la tixgeliyo intiiba suuragal ah. Wuxuu yidhi Kacab, wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu yuxibu mid jecel an yakhruja yowma alkhamiis, safaradiisa inuu khamiista la eegto oo maalinta khamiista safarta u baxo ayaa rasuulka uu jeclaa. Kaana haddaad aragtid waa aqlabu xaalaatihi, xaaladihiisa sida uga badan ama kulligoodba, alistimraaru aw ilaglab way. Idan waa sunno qofka muslimka in looga baahan yahay inuu ku dadaalo inta ay suuragalba tahay, inkastoo mararka qaarkood aynaba kuu suuragelayninoo gaadiidka aada raacaysa, diyaarad iyo bas iyo hadba duruufta markaa kula soo gudboonaanaysa ay marar badan saameyn weyn kuga yeelanaysaa, haddana waxaa fiican qofka inta suuragala inuu ku dadaalo sunnadaasi soo nooleynteeda. Wa fii riwaayatin, riwaayad kaloo ayadana Bukhaari laftiisa uu leeyahay, waxaa ku jirtay inuu yidhi wa kaana laa yaqdumu min safarin ilaa nahaaran fi duxaa. Wa kaana wuxuu ahaan jiray rasuulka calayhi asalaatu wassalaam laa yaqdumu ku aan minaan imaanin min safarin ka imaanayn ilaa nahaaran, maalin waxaanan ahayn. Habeenkii in reeraha lagu soo guuro buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka taxadirayay. Marka wuxuu ahaa mid aanan safar ka soo galbanin ilaa nahaaran mooye, weliba fi duxaa, barqinka. Wuxuu soo geli jiray magaalooyinka duxa ayuu soo geli jiray, barqin, maalin barqinkeeda ayuu soo geli jiray oo habeenihii kuma soo guuri jireen reeraha. Fa idaa qadima, haddana markuu yimaado, bada'a wuxuu ku bilaabi jiray bilmasjidi, masjidka ayuu ku bilaabi jiray. Fasallaa fiihi rakcatayni, laba ragcadood ayuu ku tukan jiray. Uma kadibna hore kama ordayne, jalasa fiihi, masjidkuu dhex fadhiisan jiray. Nacam, tanna laba sunno ayaa ku jirtaa. Sunnada hore waxaa weeye safarta deed ka soo galmatid inaad maalin isku soo aadisid, waa intay suuragal tahay. Intay suuragal tahay markaad gaarigaaga adigu iska wadatood khiyaarkaaga ku socotay iyo wixii la mid ah, inaad isku daydid inaad maalinimo reeraha imaatid. Markaad imaadnina aadan guriga u dusino, masaajidda aad timaadid, laba ragcadood oo sunno ah, Allah uu mahad celin ah inuu safartii kuga soo nabadgeliyo, kugu soo badbaadiyo, nabad kugu keenay reerahaadii, oo mid ah. Xigmadda kale oo ah xaaladda magaalada inaad ogaatid intay marka adigu warkaas sugaysay ama ku salaami rabtayna aynan reeraha isku ciriirino, Halkaasi u kala warqaadataan oo isku salaantaan, reerahana markaas warka uu gaaro oo isu kaa diyaariyaan intaad meesha dad uga warramaysid. Marka tanna waa sunno kale oo loo baahan yahay ayadana in lagu dadaalo inta suuragal ah. Idan xadiidkani waxaa ku jira axkaam fara badan iyo fawaa'id fara badan oonan hadda ka gaari karayn. Waxaa aada uga hadlay saaxibu Bahjat Annaadiriin, aada uga hadlay. Weliba waxaa intaas uga sii afdheer Alcuthaymiin raximah llahu tacaala, kitaab yaroo wuxuu leeyahay uu ku sharxay kitaabkani ee Riyaadu Saalixiinku uu ku sharxay axaadiidtan, si aad iyo aad u qoto dheer ayuu uga hadlay wixii fawaa'id iyo axkaam ahoo ku jiro. Marka ruuxii u suuragelaysaay waa inuu ka fiirsado halkaa. Ha ahaatee maxalu shaahidka dhabta ee waxa weeye runta anfaceeda. Runta anfaceeda qof waxay ka mid tahay asbaabaha towbada lagu aqbalo. Runta sheegiddeeda iyo daacadnimadu waxay koob ka tahay asbaabaha towbada lagu aqbalayo. Fiiri, qoladani waa isla hareen, munaafiqiina duulaanka way ka hareen, saddexdan saxaabina duulaanka way ka hareen. Ha ahaatee cudurdaarashadii bay u kala duwnaayeen. Qolo beenay ku cudur daaratay, aayahoodana yay u cudur daaranayeen oo cudurdaarkii ka oggolaaday? Khayru khalqi illaah, rasuulka calayhi salaatu wassalaam, uunkan Ilaahay ugu khayrka badnaa ayay been ugu cudur daarteen oo ka oggolaaday oo weliba Allah dembi dhaaf uga sii baryey. Qoladan kaloo saddexda ahoo daacadda ah, mukhlisiinta ahaana, runtay ka baxeen. Arrintooda waa la dibdhigay, ha ahaatee Allah ayaa sidii ugu wanaagsaneed u xalliyey. Waxaa la yidhaha runta hadday ku xirto iyadaa ku bixisa haddana. Marka runta waxay ka mid tahay sababaha ugu horeeyo oo towbada lagu aqbalo. Xadiidkan dheer oo Kacab waxaa lagu soo socday, maxalu shaahidkiisa waxay ahayd in runta ay ka mid tahay asbaabaha towbada lagu aqbalo. Nacam, waqtigan waa naga dhammaaday, baabkana waa kooban yahay. In sha Allah kuma gaarayno, iska inta dambarti waa noo ahaadaano, waa salaadan dukanayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.